Maasha Allah, maasha Allah, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Hooyo in lagu daysto mudan ii soo qora, dhiirigelina ii tahay. Gurigeyga dhismada maanta la dhameeyey, waa la rinjiyeeyey, wax u dhiman ma lahan. Alla hooyo intee isku kuusa.
Baranay laamigaanaan ku soo kornay, laamigeena u laabanaynaa, waayo beebelkani waxaan anaga waxba kama fahansanayn. Aniga 1 millionka ayaan waxaan u malaynayay in lacag ay tahay oo wax walba aan ku qabsan karo aan u malaynayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysaan waa macalinkeena. Maanta barnaamijyadii hore uu ka duwan yahay. Legendka weyn ba nala joogo oo la yidhaahdo Shamure.
Shamure.
Shamure, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada idin horta walaalahayga qaaliga, waa soo dhawaanaysa. Salaam 104 idinku salaamaya meel alla meeshaa joogtaan, dal iyo dibadba.
Maasha
Waa la fadhiyaa, macallimiinteedaa la fadhiyaa, culamadayda oo masaajidkaa la fadhiyaa.
Maasha Allah.
Walaalo qaali waaye.
Maasha Allah.
Madaxay ii saaran yihiin. Waxaan rabaa saan isaga daran inay ila joogaan intaas la noolnahay.
Maasha Allah.
Allah subxaana qaadirka intaan iskaga dhaansanayo. Soo dhawaada.
Maasha Allah, Shamuuri.
Baalkan waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo in madaxa loo bixiyo oo la follow gareeyo, la share gareeyo, meel dheer la gaarsiiyo.
Sax waaye. Sax waaye.
Soo dhawaada le asxaabta team Shamuurey igu xiran, khaasatan shakhsi ahaantayda team Shamuurey, welcome ayaan leeyahay. Soo dhawaada, beedkan hala qaado, meel dheer hala gaarsiiyo. Maasha Allah, insha Allah.
Magaca Shamure anoo naqaanayo, magacaga adiga waa maxay?
Magacayga runta Cabdi Xasan Cabdinuur aan lahaa. Laakiin magaca masiibo mar bay baxaan, laakiin naanestayda ii bilowday Shamuurey. Ilmahayga da Shamuurey leen lahaa.
Maasha Allah, alxamdulillah.
Soo reer Shamuurey aan naqanay.
Maya, magacaas aad ku caan kugu noqdo.
Alxamdulillah.
Magacaas un baa qaadanayna.
Soo dhawaada idin leeyahay team Shamuurey, walaalkayga ila fadhiyo. Su'aale waa labadoo kelmad ku tuura, macalin.
Okay, maasha Allah, maanta waa kana su'aale Shamuura weydiinayna. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaa inuu ku jawaabi doono. Shamuuriyo, TikTok un baa ku aragnay adoo maasha Allah, insha Allah wada. Macnaha Shamuurigii hore iyo Shamuurigii maanta maxaa farqi u dhexeeya?
Shamuureygii hore wuxuu ahaa jiray nin beelow iska ahaa jiray oo laamiga saarnaa jiray oo iska shaqaysanaya, iska xamaalanayo. Laakiinse aniga waxaan arkay nina caanamada way raadsataa, nina way soo raadsataa. Aniga ninkay soo raadsatay aan noqday. Ninkay soo raadsatay ayaa noqday. Walaalaha qaaliga muslimiintana waxaan rabaa hadduu Ilaahay subxaan qaadirka diiday, walaalkiin daraad magaca ay siiseen waa ay qaadeen, sidaan isi ka daran waa inay noo qaadaan. Soo dhawaada.
Shamuurigii dambe haddaa ka soo qaadanayna, waxaad gaartay 1 million followers.
1 million. Yes.
Dad badan waa gaareen.
Sax.
Adugu ma ka faa'iidaysatay mise?
Walaalkay, horta faa'iidaysiga horta aqoon la'aantana waa iftiin la'aan.
Oo sax waay.
Bahalkan aniga ma u bareerin, jaamacaddiisna moo dhiganin.
Sax waay.
Qofka laakiin hadduu jaamacaddaas haddii oo Ilaahay subxaan qaadir ku hanuuniyo, wallahi wax badan baa laga qabsan lahaa.
Maasha Allah.
Laakiin hadda aniga ma u bareerin oo bahalkan aniga 1 billion kaama lacag u malaynayay inuu fulow yahay, gadaaleeba ka ogaaday. Soo dhawaada.
Okay, mar labaad ka waran haddii fursadaas oo kale kusoo marto, maxaa samayn lahayd?
Wallahi anigana markaan inaan xakameyn karo, hadda beebel aan wataa, beebelkaas inaan xakameyn karo aan isku day hadduu Ilahi subxaan qaadir.
Insha Allah waad gaari doontaa mar labaad.
Insha Allah.
Markaa laakiin fursadda ka faa'iidaysa.
Waa ku qasbanahay. Waa ku qasbanahay. Hadda walaalaha ii istaagay, walaalaha ii istaagayaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo jaaniskaas inaan ka faa'iidaystaan rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawaada.
Shamuuri, Malaysia waa taqaana sooma?
Malaysia aada weyn.
Okay, team.
Qaybta Yurub ka mid ah waa.
Okay, ma Yurub ka mid ah, Asia ku taala.
Malaysia.
Ah, Malaysia waxay ku taala Asia. Okay, team la yidhahdo Team 27 ma maqashay?
Asad Xaajiyo iyo Team 27, haa.
Ma taqaana? Waad maqashay?
Haa, waa maqlay.
Okay, Asad Xaaji waa taqaana?
Haa.
Haye, okay, xagan ay salaamaysaa Asad Xaaji iyo asxaab.
Intan waxaan ka salaamayaa, waxaan salaamaa inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano. Waxaan salaamayaa Asad Xaajiyo. Waxaan salaamayaa Kinka Qoslaaye. Waxaan qoslaa salaamayaa walaal. Waxaan salaamayaa Baabajey. Waxaan salaamayaa inta youtuberleyda ah, inta tiktokleyda ah, yarsa oo Kenya joogo oo la yidhahdo Ridwaan Isaaq.
Saaxiibka ahaa, saaxiib.
Saaxiibkayga dhalinyaro badan ayaa meesha ka bartay. Walaalaha qaali waa soo dhaweynaa inta muslimiina dal iyo dibadba iga taqaano, magacayga muuqaalkayga taqaano, waa soo dhaweynaa.
La kulankaaga horta maanta qiimi buu leeyahay.
Sax.
Team 27 hadda kuu sheegaya anaga kamid ahay, macallimiintooda kamid ahay.
Aadoo weyn.
Saddex xaajiyo mar kasta wuxuu kusoo darsadaa sawirkaaga, waxaa la yidhahdaa kan qofka may taqaanaan.
Haa.
Waa dad kala weydiiyaa.
Dadku barnaamijyadu.
Haa, sawirkan ma taqaanaa, sawirkan haa, qaar waa yaqaanaan. Horta cidda ku aqoon ma jirto.
Sax.
Waa Shamuuri, qofkaas waxaa la dhahaa Shamuuri waay.
Waayo caalamka iskoorka koowaad ninka dunida jibiyey aan naqday. Labadeeda kelmad ayaa ii gadmatay. Maasha Allah, insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin ayaa ii gadmatay.
Maasha Allah, hadda maxaa ku bedelaysaa?
Hadda waxaan ku bedelaynaa talent. Waxaan la imaan rabnaa qaybta sportska, xayeysiinta oo kale. Meelahaasaan rabaa inaan wajihiisado, Allah subxana qadirka diida.
Okay, insha Allah, maasha Allah, waa ku gadmadsan.
Waa ii gadmada aad.
Waa magac fiican, magac fiican waaye.
Ayadaa maasha Allah, insha Allah, dadka qaarkood si qaldan ay u fasirtaan.
Ah, sax waaye.
Laakiin maasha Allah waxaad jeceshahay waa insha Allahna waa idin Ilaahay.
Sax waaye.
Soo dunidan ma oga.
Okay, Shamuuri.
Yeelyeel maa qulubta baniaadamka wax kasoo go'o waa.
Okay, Shamuuri, maalmo wax laga sameeyey magacaa waxaa la yidhahdaa, magacaa la yidhahdaa, adiga magacaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, xagee degan tahay?
Insha Allah.
Haye, maxaa markaas maxaa
Dadaa goosgooska uga soo qaatay.
Maxaa dareentay?
Soomaalida waxa waaye wax walba waxbay kor saaraan. Dadaa dad goosgooska uga soo qaatay. Marka nin hadduu wax fulow ku helaayo, had Shamuuriga qorba 100 Shamuuriga soo baxaysa.
Maasha Allah, waxaa sidoo kale nala joogo Shamuurey. Shamuurey, kolley aniga adiga markaan kowno ma aha, marar badanaa kulannay. Shamuurey horta waa nin ixtiraam badan oo ahlu salaad ah. Wallaahi inta masaajidka waxa weye dadka waxaa laga yaabaa qaar inaynan Shamuurey aqoonin. Qofka ahlu salaadka ana Ilaahay dadka addoomka uu jecel yahay ku jiraan. Marka Shamuurey waxaan ku leeyahay mar labaad, haddii yacni akoonkaada 1 million ka ahaa xaguu ka baxay?
Akoonkayga 1 millionka hawadu uu ka baxay.
Ma la gatay mise hawadu ka baxay?
Wax la gatay ma sheegin.
Laakiin hawadu.
Akoonkayga hawada inuu ka baxay tiim oo Shamsi i heleen ayaan hubaa.
Oo shalay kor kuu qaaday.
Walaalahay qaaday.
Maasha Allah.
Way joogaan, ma dhimanin.
Waa ahlu khayr waay.
Way nool yihiin.
Weli way ku jecel yihiin.
Haddana ayaka ay qaadaayo.
Maasha Allah.
Laakiinse akoonkayga akoon waaran inuu soo qoray oo warbixin xun looga gudbiyey.
Caawanaadii oo inta badan nambarooyinkii aad inta badan saa ka arki jiraan.
Shaashada aan saar saaray.
Haa, uusan ogoleyn.
Dadkii oo meesha ogoleyn oo meesha aan saar saaray wixii yaa laygu qabsaday.
Shamuurey, su'aal kale.
Shabaab.
Shamuurey, lacagta inta badan kusoo gaartay oo adiga aad og tahay meeqa waay?
Lacagta isoo gaarta xaqiiqada waxay ahayd $5,409 ay ahayd.
Ay ahayd kusoo akoonkaada kusoo dhacday.
Akoonkayga beebalkayga kusoo dhacday.
Su'aal labaad, 5,000 iyo intaas lacag maxaad ku qabatay? Ma safarkii ay kaa galeen mise familkii ay isticmaalay?
Wallaahi wax safar iga gala malahan. Safarka anaab lay biilaayeen, safarka anaab dadka i wadaayey i biilaayeen.
Maasha Allah.
Horta beenta soomaa, beenta wax shay Qofka ragga ah garbiis malaayigaa saaran, afkayaa ii qoyan hadduu u hadlaayona waa gooni.
xaaraan waay, xaaraan waay. Allahu akbar.
Waxaan adiga haddaad qorayn waa la qorayaa.
Sax, malaayiga qor.
Malaayiga qor.
Oo garbaha kaa saar.
Aniga lacagtaas dad walaalaa iga dhiibay, guriga xagga aan ku degaayay, ceeshka xagga ka cunaayay.
Aad wax wixiisiinaysa.
Kirada guriga haa, dadaa i watay. Meesha aan wejiga laygu dhaqdhaqaayay, barkada aan ku qabaysanayay.
Waxaas dhan dadaad u samaynaysa.
Waxaas dadaa u sameynaya meesha oo jimka xayeysiinaya.
Safarka bixitaalkana ayagaa lacagta kaa shubaya.
Waa baxay, waa soo noqday, aykaa iga dhiibay. Waa baxay, waa soo noqday, aykaa iga dhiibay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Laba go'aan baag ayaan.
Kolley lacagtaas maanta haddii oo amba bajaaj ama waxaad ku qabsan lahayd, wax badana ka faa'iidi lahayd, laakiin ma aysan dhacin. Haddana waa walaal qalbi wanaagsan oo noo joogo mar kaleba Shamuuri. Marka insha Allah waxaynu ka codsanaynaa inaad kor u qaadaan, waa qof qalbi wanaagsan. Anaguna waxaan ku leeyahay Shamuuri, wax walba kusoo mara cashara laga barta, hadda wax kaa maqan male.
Horta aniga hadda waxa iga hadlaysan Ilaah subxaana qaadir ma jiraan.
Ma jirto, Ma jirtaa, saas waay.
Laakiin wax walba waxbaa lagu bartaa.
Saas waay, waxbaad ku baratay.
Aniga waxbaan fahmay.
Allahu akbar.
Beebelkan aqoontiis ma lahayn.
Sax waay, laakiin waa bari kartaa.
Aqoontaana ma raadsanin, ayadaa isoo raadsatay.
Sax waay.
Maadaama labada kelmadood maxkamadda, maasha Allah, insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilaaha kula jeclaada.
Shamuuri, hal su'aal. Shamuuri, waxaa la isku soo qabtaa gabadha la yidhaahdo Xayaat Qurax.
Xayaat Qurax.
Haa, waxaa la yidhi
Shamuuri wax ma qabsanin, Xayaat Qurax waa bay qabsatay.
Haye, tas waxaa u jawaabaysaa?
Xayaat Qurax waxaan ku jawaabaya walaashay waaye. Gabar boqorad waaye. Gabar muslimad waaye. Okasyoonka ayada soo maray aniga ma isoo marin. Aniga laakiin magacaan helay, 1 milyan aan helay. Followers aan helay. Xayaat Qurax intaasoo kun oo bilyan oo lacaga loo aruuriyey. Waayo gurina way ka gadatay, meel ay shaqo abuurna way ka samaysatay.
Maasha Allah leenaa idan.
Gabar walaal waa, Allah u barakeeyo.
Maasha Allah.
Cadowga Allah ka qabto, ilmuuley waaye. Ayadana kulley meesha joogto amri dheer, caafimaad le, cibaado le, Allah ku siiyo. Annagana Ilaah subxaana qaadirka waxaa noo sahlo.
Soo dhawaada idin leeyahay.
Insha Allah, sa ujeedan maanta waxaana la joogo Shamuure. Insha Allah tacaala usdan wuxuu leeyahay TikTok cusub, TikTokiisa cusub insha Allah follow saara, meel fiican u gaarsiiya. Shamuurigii shan le waay, kan mid ka kale maaha.
Maya,
Shamuuriga taqaan le waay.
Kacla dhiiq waa kaca walaalahayga.
Shamuurigii shan le waay.
Ayaama anaan hadlin waxa dhadhiga maahine.
Sax waay.
Mar walba ku jeceliin.
Mar walba haddaan sawir dhigo intaasa kun oo qof wada daawato.
Sax waay.
Soo dhawaadaan laytim Shamuurey.
May waa mahadsan tahay, Shamuure.
Macallimiinteydaan la joogaa oo dugsigayga madna madarasadayda.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Soo dhawaada idin leeyahay.
Maasha Allah, si Waayo aad ugu mahadsan tahay sida macnaha jawaabtiina waa naga jawaabtay.
Waa la qaali waaye.
Muxuu ahaaye, waan soo ajiibtay. Maasha aad ugu mahadsan tahay. Asxaabtadana xaggana ka salaamina. Insha Allah waxaan leenahay muxuu ahaay Shamuure follow saara TikTokiisa, meel fiican gaarsiiya.
Shamuurey.
Aad waa mahadsantihiin. Insha Allah videogan videoga xiga sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.